Ha sariiran waayeelka, takatiga ka daa beesha, saha iyo afkala qaadka ha ka nixin hiddaa suuban. Gabdha yahow sidee weeye ama gabdha yahow sidee waaye? Gabdha yahow sidee waaye? Ilbaxnimadu saas maaha, hadba suuf karkara maaha, sararaha banee maaha, qorqor suuniyaa maaha, dhabanada sibaaq maaha, sanka oo la mudo maaha, sakrad iyo xashiish maaha, sawir iyo riyaaq maaha, filin iyo sarcaad maaha, saxan reer galbeed maaha, kaba soo kaldheer maaha, suuriya durduro maaha, salsallow cid kale maaha, qof siloon ku daya maaha, wax sawaaba noqon maaha, sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi maaha. Sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi waxaa wallah sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi maaha, dhaqankaaga saydh maaha, Soomaali diid maaha, sidaa doonta yeel maaha, dhulka oo ku sidii waayin sabadoo la koro maaha. Xilliyada waxsaareenka iyo saacadaha reeban, sabadiiyo rugtay joogtay gabarh timi ma saaloona, ma saaloona. Ku saliya rasuulkiina, salka dhiga guryaha seexda. Ilaa aniga waxaa la raaciya ummaddan iyo anshaxeeda iyo haddii la ka dhigo wanaaggeeda. Sunsunfalan waa kuwii xadka ka baxay ee gabdhaha ahaa. Sunsunfalan sidaafayda, satifudud salaan sheegan oo intaa waa soconaysa, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, wixii la haysata war kama haysid intaa. Sunsunfalan sidaafayda, satifudud salaan sheegan, indha suhub afgeesaari, hadba surinka sheekeeya, sidan iyo sibaas yeela, ereyada saluugoo dhan kuma lihid sahray meel. Sumbo iyo maraadaa leh, inta sibiq dhaqaaqdaa leh, sagandaaqa jiitaa leh, inta marinka seegtaa leh, waxba aan sugayn baa leh, inta sharafka saydhaa leh, suuraafta maqan baa leh, xadhig lama sitaan baa leh, saca faarsanacay baa leh, barni sumalxadkeedaa leh. Heedhe sahray heedhe, sugaantu iib maaha, erey iyo sunnee maaha, hugun iyo sitaad maaha, sidi iyo idaya maaha, salo iyo xajiin maaha, laba saaq ku gado maaha, waxaan sayladgeyin weeye, sahdi iyo dareen weeye, bulsho saasaheed weeye, samaheeda mudan weeye, sawdkeeda diga weeye, sacabkeeda kulul weeye, marna baadisooc, marna baadisooc weeye, sahan iyo tilmaan weeye, dhaxal soo jireen weeye, wax ku saabsan meel weeye, socda iyo ka guro dhuuxa. Yani waxaan murtidan wixii murtiya dhuuxa ka guro oo maaragtay maskaxda, ilaa maskaxda cuntada la siiya waa ereyada, waa xikmadda maskaxda qadaysii. Heedhe saray heedhe, sarta hilibka dheehaaga, heedhe saray heedhe, sirta nolosha xoog maaha, dhagar iyo suryee maaha, surmaseegta dedan maaha, sibiq iyo hunguri maaha, sacab iyo kaleef maaha, suqrad iyo falxumo maaha, hadba seeb u rogo maaha, salfo iyo kufaan maaha, damac iyo sandaha maaha, derajiyo saldana maaha, saro iyo dhalaal maaha, sidan iyo sidaas maaha, hadda sadadu lacag maaha. Intaa waxaan u socdaa u dagaalamaya waa anshaxa iyo qofnimada iyo haddii la ka dhigo miyirka iyo maanka. Heedhe sare heedhe, bulsho saami loo tursay, shan siyood wax loo yeelay. Waa waqtigii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamayay. Shan siyood wax loo yeelay bulsho saami loo tursay, shan siyood wax loo, sorry, shan siyood wax loo yeelay. Samir inay xigtaan maaha, surka inay dhigtaan maaha, inay sas inay didaan maaha, inay suudalaan maaha, sardho inay galaan maaha, sixir inay dirtaan maaha, inay kala saftaan maaha. Nin sugayadow heedhe, anigoo ku sugay heedhe, maxaad ii sugtaa heedhe? Heedhe saray heedhe, marka haadu socodayso, marka haadu socodayso, dhirta sare tukuu fulo, gorayadu sanqadha reebto, adna soonka xidha maaha. Maqribkii adna meel yuur soo fadhiiso, adigu waad karaabaysantay, balaadan baa tahay. Hadda soonka xidha maaha, mugdi talada sii maaha, berri iyo siday doonto, sug cadceedda maqan maaha, sakda dhexe habeen soocan gudcursimay adduunkeenna. Haddaad bani aadamkii karaamaysnaa tahay, wax tiraata noqon weeye. Heedhe sahraay heedhe, saraseerka jiilaalka, surmacaadka jaahweynta, sumalhaadka roobwaaga iyo solanka daaduunka, cirka oo sabaad guuray.
Dhulka oo huwaday siigo iyo dogoba soogsoogan, marka beladu soo yaato, saadaashu beenowdo, saca nuguli kaa leexdo, saca nuguli uu dee dhintee dhaco, adna sebe ka raac maaha. Adigiyo soo Cumar wada dhinta. Hada maahu kalaam, hada maahu kalaam. Inaan sabadu duugoobin, sayax iyo ogbaad waayin, sudda iyo degaankaagu surmi iyo haraad yeelan, ama saacu guurguurin, sooda ceelku dheeraanin, adaa yeeli kara saasba. Walaqad karamnaa bani aadama, bilaash baa. Wax alla wixii naftaada iyo muraadkaaga ah waad kari karaysaa ee qabso. Heedhe saray heedhe, saxariirka aafaadka, saxallada kalmeerkooda, sababkuba col weeyaane. Markaa sayba loo iisho ama soofku jaan qaado, ushu way sabooshaaye, ha ku dagan sidsidadkeeda. Qalinkaa wax suureeya kugu siman halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku hayntiisa weligaa ha sii daynin. Sisin iyo ku beer buufo iyo laanta saytuunka ku qotomi sugnaan waarta iyo nabadda seeskeeda, samo iyo ku doon heedhe dunida iyo sinaanteeda, ku dawee sawaaceenka iyo sii cadaacuunka, ku burburi sarbaamooska xuduudahan la kala ootay, ku burburi sarbaamooska iyo soohodimaa meersan, ku midee samuudraaca midabadan la soocsoocay dadkan 10-ka saamood leh. Weligaa ha tumin seefo iyo sabaradaa mawdka, dar samaysan baa yaalla, sancayahan gaboobaa leh, sahankaynu diranaa leh, nin sokeeyaheenaa leh, ninka sida xilkeennaa leh, kasarjara heddeenaa leh, salab ciiddu hayn weyday, ninka suran xidigaha leh. Waa habkii cajiibka ahaa ilaa xidigaha iyo ilaa dayaxa iyo haddee reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay saa u daadinayeen. Ninka sida xilkeennaa leh, kasarjara heddeenaa leh, salab ciiddu hayn weyday, ninka suran xidigahaa leh, nin sabuul la aayaysto dhulka siib ku ridin baa leh, nin sahray adduunkeena saacad gubi kara haysta, ninka sigay kun jeer baa leh, waxaa nolosha saameeya santi niman ku furan baa leh, santi niman ku furan baa nafta saawan saawaysan, ha santi niman ku furan baa leh, nin aqoonta soorkeeda sida kale u rogay baa leh, ninka sulubka maadhiinka ugu roon saboolkaa leh, nin samaa ku adag baa leh, sanadkaynu cayrownay kaynu suus ka weynaa leh. Naftu waa sir xeel dheere niman, naftu waa sir xeel dheere niman suubin karin baa leh. Nin uun nafta goyn yaqaana laakiin aan nafta isagu abuuri karin. Naftu waa sir xeel dheere niman suubin karin baa leh, wedka qura sameeyaa leh. Markaasaan duu sheegaya dee reer galbeedka waxaa dhacaya sule iyo xanuunkeeda, shalay iyo sadaadeeda iyo saawihii hooga, dagaalkii labaad iyo kii koowaad ee dagaalkii labaad, shalay iyo sudaadeeda iyo saawihii hoogga, naxdintii barh baa suuxsan, salalkii barh baa waashay, dad sawaaban baa buuxa, dumar waayay saygooda, hengashii sidaa muuqda, ololkii barh baan seexan, sarihii dumaa jiifa, qabrigii silmaa jeexan, waxa saaka joogow ah, surad baa iguu taalla, salabkii horaa tuuran, qalabkii horaa meel walba yaalla, samadiyo dhulkaa buuxa, baddu waase kala miidhan, qalab suruc leh baa laalan, sanqaruu hubkacay weeye, sabarkii dadkaa baahan, saantii dadkaa qaawan, weli talama saaloona, waxa soo socdaa yaab leh, warshad suufiyaa daaran, waxay soo sidaa geeri, midhaheedu waa saymo, bela aan faseeraarka saxar loo barbaran weeye. Waxaan ahay qof caynsaaban, deldelaad u suran jeebka. Caalamka nolosha oo dhan baan ka hadlaya, caalamkaan ka hadlaya iyo nabadgelyadiisa. Allow yaa wax suureeya, salka dunida yaa dhowra, iyo seeska jirideeda, wacanaa sansaankeedu, badanaa sudaadeedu, saxanaa hanaankeedu. Allow yaan sugnaanteeda saymiyo u rogin duulan, subax noolba dhiig daata, xadhig iyo silsilad shiilan. Allow yaan sinaanteeda ku bedelin saraar oodan iyo seere wiilqaytay, dadka saaran guudkeeda yaan ka dhigin sabool qaawan iyo soobir caydh jooga, erey sami wuxuu gooyo allow yaan ku jari soorka. Erey sami wuxuu gooyo, hadda waa erey wanaagsan oo keliya, wuxuu gooyo ayuu isagu bir ku jaraya. Allow yaan ku jarin soorka, garashada ka dhigan seef, garashada dee hub iyo dil iyo seef ka dhigan. Allow yaa su-aashaasi sida ay u tahay yeela. Heedhe saray heedhe, waa iska dhadhowahay. Dhulka iyo wixii saaran, sare iyo wixii laalan, inta sudan intii seeman, waxaa jira sir iyo caadba, Rabbi qura sax weedhiisa sida uu ku yidhi buuxi. Waxaa hadhay salka iyo baarka, inta Sool qarsoon joogta, inta seel xidhxidhan jiifta.
Inta saydha waabayda maroodiga sidaa dheer leh, wiil iyo sahboodkeeda inta laga subxaanaysto, kolay tahay si libaax sayn leh, marka aad sahlay meel fog uga soo dhabaalayso, deg deg inay sujuuddaada suxullada dhigtaan weeye. Waraabayaashan iyo libaaxan laga cararayaa waa walaqad karramnaa bani aadama meeday. Yacni waxaan aad adigu ka baqaysay aad ka didaysaa, haddaad bani aadam ku bannaantay kuwii Ilaahay karaameeyey, marka ay kortaan libaaxu waa inuu kuu sujuudaa intuu jilbaha dhigo, markaasaad ku bannaan tahay makhluuqii Ilaahay abuuray. Deg deg inay sujuuddaada suxullada dhigtaan weeye. Sidashada awooddaasi sahal iyo wax fudud maaha. Qofka Ilaahay taa siiye waa bani aadamka oo dhane, qofka Ilaahay taa siiyey sahal iyo wax fudud maaha. Qofba waa si garadkiisa, qofba waa siduu isu garto isagu yahay. Walaqad karramnaa bani aadama, Ilahay intuu abuuray kii ugu mudnaa. Marka haddaad dawacada iyo waraabaa ka cararto iyo libaaxa, dee waa mashkalad weeye. Heedhe saray heedhe, hadda badda iyo sulaaqeyda iyo buurta saysaaban, onkodka iyo sawaxankiisa, salowga iyo jibaadkiisa, danabka iyo salsalihiisa, sarka dhabanka duufaanka ha ka didin sawaxankooda. Sayid baad u tahay caana suubaali oo layli ku sasabo aqoontaada, sango iyo ka dhigo dooni, sallo iyo ka dhigo oori, gabadh weeye caataaran badi saayiraadeeda iyo laabsalaaxeeda, qorosaadka guudkeeda waa nolosha, gurosaadka guudkeeda iyo sahayda uurkeeda, kordhi noola soorkeeda iyo baahisaarkeeda, hubis nabad sugnaanteeda iyo sabandegaanteeda, ha ku dayin xanuun saaqa, ha ku badin saqaaf ciidan, suluf iyo colaad joogta, ha ku saaxin naabaalka iyo surubka maadhiinka, ha ku didin sabeeyaanka, sabarayka boodbooda iyo sukhula naareedka, ha la dhicin sawaariikhda iyo saanadaha miigan, ha sumayn macaankeeda, salabaha ha marin dooga, ha burburin sindada, ha burburin sansaankeeda, quruxda iyo sureerkeeda, ha sarayn hogoogteeda, waa nolosha nolosheeda, ha sarayn hagoogteeda, sagalka iyo daruurteeda, ha sukuumin uunkeeda, waxaa korkeeda jooga dee ha sukuumin, yani ha gowrgowricin, ha sukuumin uunkeeda, saryankiiyo ugaadheeda, ha afuufin suurkeeda, ha ka rogin dulsaarkeeda, udubada ha siibsiibin, ha afuufin suurkeeda, subax qudha ha duuduubin, sakaraadka taaheeda uga xilo samaanteeda, sacabka iyo mashxaradeeda, garashadu mid soofaysa ha ka dhigin sadqaynteeda, ha ku solo wanaageedu, ku sidina dumaalkeeda, kuwaasaa dabeel laalan. Heedhe saray heedhe, seven tegay xusuustiisa, waxaan xusuustay dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyo subxaanaka ya cadiim. Heedhe saray heedhe, seven tegay xusuustiisa, raadraaca siinleyda, socod barashadii dooda, saxarliya abbaarteeda, anigaan wax saaraynin sanad iyo garaadkiisa, saadaashu been weeye, waxba samir ma liilayo, ha sarwicin qofkaa jeeda, hana sigin, hana sigin, hana sugin ninkaa maarmay, hana sigan mar mooyaane. Ninkuu siray ha faallaynin, sababaha ha weydiinin, ha u seeto dheeraynin, hana sidin culayskiisa, sidiq iyo ku qabo baydo, hana fali siduu yeelay. Ninkuu yidhi anaa saasa, ha ku odhan sidaas weeye, sida uu ku yidhi heedhe, haddii ay siniin weydo ama sariinsanaan weydo, waxaa furan sidaas maaha. Qof saluugay maankiisa ama suufay muuqiisa, ka salkacay xaqiiqdiisa, qabku saami lala maaha. Nin sitaba ninbaa, nin sitaba barbaa saaran, ninka siisitaa jooga, raganimada soo celiya adigoo sagaal buxishay halku seegay baa yaala. Sokotiga qof tegayaa tegayaale, ha sokotiga qof tegayaale, si hadday u dhici weydo si kalaa u waacana, dunidaa sidaas yeesha, dunidaa sidaas yeesha. Sooyaalka ha waxaa sooriyaanka sooryana qof yimi baale, si hadday u dhici weydo si kalaa u waaceena, dad horaa sidaas yeelay. Now gabagabada, nin salaad u kacay oogan, sahwi galay xalaaleeye, adna sahanka beeloogan ha ka dhigin sadcaal baada. In halkiisa lahayn waayo laga sabarogtaa doora, in su-aal jawaabteed leh lala sara kaca, waa tashiga, waa tashiga lala sara kacaa doora. Ninkuu yidhi anaa, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarraytis hiska waa wadaagtaanema 90 baa tiisa. Selelkaba hurdaa keenta, selelkaba hurdaa keenta, haba seexan goorbaas leh, han sareeda loo waayey in saraayo loo daayo, sida aan u idhi weeye. Belo saacaddeed joogta, belo saacaddeed joogta, sabti nabada ha u riixin.
Ya sabtinimada ha u riixin, subax dhalatay caadkeeda ha ka bogan wax saarkeeda. Qaar baa kule waa maalin madow, waa caynkan, waa balaayiya baas, subxaanaka yaa cadiim. Waa cadceedana way iska soo baxday oo shaqadeedii bay haysataaye. Subax dhalatay caadkeeda ha ka bogan wax saarkeeda. Adiguba samee maanta, berisana sargooheedhe. Noloshaba inaad saafto qaabayso saabkeeda waxaan suuro gelin maaha. Garashiya sariig hoyso, ha falka samee ha kuu raaco, mana jiro sad kaa baaqday. Ilbaxnimadu saas weeye, sirta noloshu taas weeye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.
I will try and